Waa ku baahanahay inaan ku arkaa xiiso qabaa dadka aabahood haystaan, ana aaba la'aan inta lagu ahay inaan ciyow firinta ku gaartaa rabaa.
Waa 14 sano jir gabadhan Calwiyo, laakiin dadka waxay tirahdaa Caaliye ayaa la yidhahdaa. Xanuunka ugu weyn ee haayo waxaa waaye 14-ka sano ay nooshahay in aysanba aabaheed arkin oo ay la murugsan tahay. Hooyana maalin kasta ay weydiiso, "Hooyo, goormay aabahelayaa?" Waxaa aada ii xanuunjisay, waxay dhahday muuqaal kastoo baafina waa daawadaa, waxaana ka rajeeyaa inuu aabbahay soo raadiyo. Ugu dambeyntii ayada ayaa timid, waxayna noqotay dadka ugu sheergaraynta badan muuqaalada baafinta sheergareeyo, sababtoo xanuunka ay dareemeyso dadka inay hayaan ayuu og tahay. Ha loo sheergareeyo muuqaalka, meelo badan loo gaarsiiyo. Gabadhan qabiilka aabihii waa taqaanaa, aaba magaciisa waa taqaanaa. Aabba iyo hooyana maalinta isguursadeen isku dhaceen, waa la kala tegay. Dib ayaa hadda loo raadinayaa. Gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal badan ayaana xanuunka noocan oo kalea uu kutaalo uu ku yahay oo garab istaag u baahan.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adi waxaa tala jira la joogaha caawiyaha muuqaalada sheergareeyo. Waana ku faraxsanahay maantoo kaleete inaad muuqaalkaa sheergareyso. YouTube-keena 500,000 subscribe inaan gaarnaan rabnaa maalmaha soo socdo, laakiin adigaa ka dhiman nagu xiran oo saaxiibka oo na jecel ag subscribe ta ilowda, subscribe nagu cimaad maanta. Haddaa cusubtaana subscribe dheh, saaxiibada rumaasantiin. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhawahay, Calwiye Maxamed Calwiye Cabdiqaadir Cali Guuleed.
Calwiyo Cabdiqaadir Cali Guuleed. Meeqa sana jirtaa?
14.
14 sana jirtaa. Wax yara qangaarkaaga dhiman, hal sano laakiin waa qangaarto. Waayahay, intee degantihiin? Xaafadda degantihiin?
Xamar Jajab una Sheef.
Xamar Jajab Sheefta degantihiin. Yaa kaa maqan oo maanta aad u timid barnaamijka baafinta?
Aabbahay ii maqan.
Aabbaha kaa maqan. Hadda hooyaa kula socoto soo maa?
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Faadumo Muuse Cumar.
Faaduma Muuse Cumar. Naanes may leedahay hooyadaa ama familkeeda naanes may leeyihiin? Okay, hooyadaa iyo adiga inta waxaa u imaateen inaad aabaha baafiso. Aabahaa weligaa ma aragti?
Maya.
14 sanaa jirta, aabaha ma arkin. Intee ku dhalatay adi?
Sacuudi.
Sacuudiyaa ku dhalatay. Aabaha iyo hooyadaa intee isku arooseen?
Yemen.
Yemen isku arooseen. Hooyo ma kuu sheegtay marka oo mala sheekaysato oo ma dhahdo hooyo? Hadda waxay ii sheegtay in maar kasto haddii aabba lasoo hadal qaado aa murugoonaysid oo aabaha rabaa dhehaysid. Ma kuu sheegtay aabaha qabiilkiisa?
Mursado waa la idhaahda.
Mursado wuxuu ka yahay mataqaanid? Hooyadaana?
Hooyaday Yemeni waaye.
Carab waaye. Waayahay, hooyadaha aabaha waxay isku arooseen Yemen. See marka adi Sacuudi lagugu dhalay? Maxaa dhacay? Iga sheekeey.
Way kala tageen, Sacuudi aadi meesha igu dhashay.
Iyadoo uurkaagana hooyo Sacuudi aaday, Sacuudiyaa lagugu dhalay. Aabbii hooya markaas iskugu dambeysay. Aabbahaa marka xilligaa inaad raadiso 14 sano adoo jiro maxaa kugu kalifay?
Dadka marka aabahood ku arko ani waa murugoona. Hooyaday waxay leedahay aabaha waa lagu raadinaa, iska samir. Markaas saas aa igu dhalisay dadka marka aabahood ku arko ana aabahey aa la'sanahay. Saas.
Marka haddii oo dadku ay ku dhahaan aabbaha magaciisa, magacaa u sheegtaa. Aaw haddii lagu dhaho maxaa dhahdaa? Intuu joogaa dhahdaa?
Ma ogi aa dhahaa meeshuu joogo.
Marka adaa go'aansada aabba inaad raadiso. Waayahay, aabbaha waxaa laga yaabaa inuu ku nacbeen, laakiin dadka Yemen markii aadan waa la iswaayaa baday. Arrimaha noocan oo kalena way dhacaan. Waxaa laga yaabaa aabba inuu hooyo raadinaya naftiisa oo qaab u raadiyi layahay, telefoonada ay kala lumeen. Aabba haddii uu ku daawanayo fariin u dir, bal maxaa dhihi lahayd aabbaha?
Waa ku baahanahay inaan ku arkaa xiiso qabaa dadka aabahood haystaan, ana aaba la'aan inta lagu ahay inaan ciyow firinta ku gaartaa rabaa.
Hooyadaha aabbaha familkiisay ka taqaanaa.
Sida aabbo hooyadiis, aabbo walaashiis, aabbo adeerkiis, waxaa taqaan ma jiraan?
Gabar walaashiis iyo walaalkiis aa kas jiray ninaa kala jeeda kala leeyahay kasta.
Magacyada noo sheeg.
Shariifo.
Walaashiis waxaa la dhahaa Shariifo.
Shariifo walaalkiis Cusmaan aa.
Walaalkiisna Cusmaan. Wax intaas dheer oo xoga aabbaha oo aad ka maqashay ma jiraan? Hooyo ma kaaga sheekaysa aabbaha ma kuu ekaay? Hooyo ma u eg tahay? Wax ma lagu sheeg ma jiraan? Ya, laakiin hooyadaa u eg tahay adi. Ya, hadda hooyadaa ujeedaa mugta hooyadaa u eg tahay. Waayahay, qof kasta oo aabbaha aqoonsan karo amba is leedahay aabba qofkan wuu aqoonsan karaa, maxaa ka codsan lahayd?
Inay iyo fariinta ii gaarsiiyaan.
Oo aabba ku raadiyaan. Waa gartay. Hadda maxaa qabataa adi?
Waxaa bartaa.
Iskuulaa dhigataa. Hooyo waxay ii sheegtay inay baxayso, misraacaysiin?
Markaa iskoolka sanadka dhamay aa baxaan.
Intee aadaysiin marka?
Cabuud Waaq.
Caabud Waaq yaa idin degan?
Hooyadey ninka qabo.
Adeerkaa degan. Hooyada xagga lagu qabaa. Aabbaha iyo hooyadaa marka adi bisay ku dhaleen labadooda isku kaa dhaleen. Hooyadaa waa la qabaa laakiin ciyaal kale ma dhalin. Adilay ku haysataa.
Way dhashay, wuu ka dhintay.
Dhib ma lahan, Allah u naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan ogaado aabbahaa ma maqashay inuu ciyaal kala dhalay, inay dad kale u joogaan ma maqashay?
Maya.
Wax xog intaas dheer oo familka aabbaha ka haysa ma lahan. Okay. Waan gartay. Barnaamijka baafinta hooyo waxay ii sheegtay inaad markasta daawato. Maxaa u daawataa barnaamijka?
Inaa anina aabahey aa helo meeshan kusoo muuqdo. Oo dadka aabahood loo helo oo familkood loo helo, anina familkeyna liiga helo. Aabahey cidiis aa helo. Aa daawadaa markasto.
Xasha niyad waxaa kaga jirto maalin aabbaha uu kusoo baafin doonaa. Ee meeshaa ka arkaya. Ilaa goorma daawanaysa?
2024 kale baa mobile ii gaday, markaas la daawaday, ilaa hadda bishaan ku daawadaa.
Marka dhowrka bilood ee adiga ku dhawaad 10 bilood daawanaysa hadda. Waxaa is dhehaysa aabbaa soo muuqanayo oo dhahayo gabadhaydii yaa iga maqan. Hadda adiga aabba raadiyey. Aabba magaciisa markale noogu celi.
Cabdiqaadir Cali Guuleed.
Hooyadaana?
Faadumo Muuse Cumar.
Meeqa sanaa jirtaa mar kale?
14.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergareeyo ee dadka caawiyo, kulley adigaba dadka baa u sheergareyn jirtay. Maxaa ka codsan lahayd adiga maanta? Ilaa maanta maalintaada waaye.
Inay aabahey gaarsiiyaan fariinteyda, ay aabahey u share gareeyaan.
Ma u sheergareeyaan. Xaafadda aad degan tahay wax kaleeto dhibaataa kalama kulantid. Familka hor hooyadaas iga dhex jirtaa. Dhib ma lahan, iska dul qaado, aabbana waa la helaa. Gabdho badanaa jiro oo camal Yemen ka yimid oo aas naqaano oo aabood aan meel ku ogeyn. Hadda hooyada waxay ku sheegtay aabbaha iyo magaciisa. Gabdho badan oo xataa hooyada magaca aabbaha is aqooninaa jiro. Marka waa iska nasiib waaye. Ya, sawir dul qaado. Wax kaloo aad noo sheegaysto oo aad rabto inaad barnaamijka baafinta la wadaagto oo aad noo sheegto oo aabbaha ku saabsan ma jiro? Intaas ila waaye. Telephone number meesha lagugu qoro oo lagaa soo waca noo sheeg.
Nambarkii nambarkooda.
Lambarka kugu qorna meesha. Lambarkaaga noo sheeg.
6.
Furaha 6 waaye.
92.
92.
56.
56.
90.
90. Mar kale noogu celi.
6.
Haye.
92.
Haye.
56.
Haye.
90.
Adaa iska lambarkaas. Magacee ku qoran?
Faadumo Muuse Cumar.
Maxaa ku qoran? Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad haddii rabaan qaarkood beenay ku sheegayaan. Aabbahaa nahay soo bax, horaha ka cararin, yaa lagu dhibaataynin. Hooyadaha wax walbaa la socoto. Ilaa aabe hooyo waxay dhihi kartaa kaamirada furo asiga waaye. Way taqaan soo maa? Ada aabbaha wajis ma aragti. Hadda maanta haddii aabbaha uu kaaga hor yimaado xamraja ma aqoonsan kartaa? Markaas marka waa inaad markaas taxadirtaa oo wax walba hooyo aa la socodsiisaa. Mararka qaar waxay soo cad been idiin sheegaya gabadha maaragtay aabaheed waa loo soo diraa inta ka baxday kan ka taxadir idinkana. Marka waxaan rajeynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha helay. Okay? Hadda okay mo maanta maalintii aad rajeynayso baafinta waa heshay. Soo dhawo. Waayahay, waxaan rajeynayaa in aad aabbaha heli doonto, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siin doonaan muuqaalkan oo ah muuqaal xanuun badan, Ilaahayna farxadda uu bedelo.
Intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay jannaha na siiyo. Waad mahadsan tahay.